Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Imaaraadka Carabta oo dal madax bannaan u aqoonsatay Somaliland iyo dowladda Yuhuudda oo dhankeeda burburinaysa qorshaha dowladda federaalka uga hortegaysa in Maraykanku aqoonsado Somaliland, kuna dhawaaqday in qasab ay tahay in maamulka Hargeysa uu ictiraaf helo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo soo jeediyey in dowlad awood leh uu gacanta u geliyo waddanka si looga adkaado argagixisada, iyo dowladaha Turkiga iyo Masar oo diyaariyey ciidamadii ugu badnaa iyo hub culus oo ay ku wareejinayaan dowladda federaalka. Beesha caalamka oo Deni Axmed Madoobe ku qasbaysa tegista Muqdisho iyo ka qaybgalka gogasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay xilli labada madaxweyne cabsi badan ka qabaan ka degista Xamar. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska uu gaf kula kacay Soomaaliya, sheegana inay fashilantay dowladnimada dalku iyo falcelin xooggan oo ka dhalatay arrintan. Kooxda Al-Shabaab oo cabsi ay ka qabaan duqeymaha isdaba joogga ah ee diyaaradaha dagaalka ee Turkiga Akinci ay fulinayaan awgeed u joojiyey dhoolatuskii ciidan ee ciidda ay samayn jireen iyo kulamada iskugu imaan lahaayeen horjoogayaasha kooxdu. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aynu ku bilowne, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa muujisay in dal madax bannaan ahaan ay u aqoonsan tahay Somaliland oo 30 sano ka badan ictiraaf ka raadinaysa dalalka caalamka, xilli bilihii lasoo dhaafay oo aad u xoogeysanayay xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, sidoo kalena uu dhankiisa cirka isku sii shareeray khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Abu Dhabi oo arrimo badan isku maandhaafsan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta ayaa waxay baahisay qariidad dalalka adduunka oo ay ku darsatay Somaliland oo ay u aqoonsan tahay dal madax bannaan oo ka go'ay Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana qariidadeeda dal ahaan ugu xusan. Imaaraadka Carabta ayaa sanadkan bilowgiisii madaxweynaha Somaliland waxay ku casuumeen shir caalami ah, iyadoo kadibna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay Abu Dhabi, balse waxaa muuqata in socdaalkaasi aanu wax badan ka bedelin siyaasadda cusub ee Imaaraadka Carabta uu ku wajahayo Soomaaliya iyo qorshaha uu sida goonida ugu maamuusayo maamulka madaxweyne Cirro uu hogaamiye ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa. Qariidada Somaliland dalka madaxa bannaan ahaan loogu xusay Imaaraadka Carabta uu soo bandhigay waxaa ku jira gobollada Sool iyo Sanaag ee dhinaca maamulka SSC Khaatumo, kuwaas oo dhankooda dagaal adag kula jira maamulka Somaliland, raadinayana in gebi ahaanba ay ka go'aan. Falcelin xooggan ayaa ka dhalatay qariidadan, waxaana dhankeeda weli aan ka jawaabin dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaase u muuqataa in Imaaraadka Carabtu mar kale ay qaadayaan tillaabooyin sii kala fogeyn kara labada dhinac, islamarkaana abuuri kara xasarado xooggan iyo in siyaasaddu meel adag ay gaarto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkii ugu dambeeyey uu ku tegey dalka Imaaraadka Carabta waxaa la sheegay inuu u soo bandhigay madaxda waddankaas in dhaqaale waddanka ay ku taageeraan inay bixiyaan dhaqaalaha ku baxaya ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM, iyo inay dib u fasaxaan lacagihii ay ka joojiyeen dowladda ee horey ay u bixin jireen, sida mushaaraadka ciidamada booliis militariya ee caasimadda ka howlgala. Waxaase xogo ay tibaaxeen in arrimahaas oo dhan ganafka ay ku dhufteen dowladda Imaaraadka Carabtu, ayna soo hordhigeen dana waaweyn oo ay tahay Soomaaliya inay u fuliso si ay uga beddeshaan arrimaha amaba dhaqaalaha ay ka dalbatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xukuumadda Abu Dhabi ayaa u muuqataa mid lumisay xilligan xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka oo horeyba dib uu u soo nooleeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii talada uu kala wareegay madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu gebi ahaanba hoos u dhigay xiriirka Imaaraadka kala dhexeeya Soomaaliya, lana xirtay dhinaca dowladda Carbeed ee Qatar, taasoo ilaa iyo hadda taageero u fidisa dowladda federaalka Soomaaliya, dana badanna ku qabta waddanka marka la eego dalalka Khaliijka ee loolanka adag ay kula jirto. Dhinaca kale, dowladda Yuhuudda ayaa bilowday qorshe ay kula dagaalamayso dadaalka dowladda federaalku ay ku bixinayso inay ka hortagto aqoonsiga Somaliland ee ka socda gudaha dalka Maraykanka. Si gooni ah xukuumadda Netanyahu waxay u beegsanaysaa fariintii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee ahayd inuu diyaar u yahay in dowladda Maraykanka uu ku wareejiyo saldhigga militari ee Berbera, dekedda magaaladaas iyo dekado kale oo dhaca dhinaca dowlad goboleedka Puntland. Sida uu daabacay wargeyska The Times ee Yuhuuddu ay leedahay, xildhibaano saaxiibo qoto dheer la ah Somaliland oo ka tirsan baarlamaanka dalka Yuhuudda ayaa waxay daadejinayaan aqoonsiga Somaliland uu ka helo dalka Maraykanka iyo dunida inteeda kale.
Waxaa wargeyskan carabku ku dhuftay sidoo kale xildhibaanadan inay ka shaqaynayaan sidii Somaliland ictiraaf ay uga heli lahayd Imaaraadka Carabta, Itoobiya iyo wadamo kale oo dunida ah oo badankood dhaca qaaradda Afrika, si taasi ay u sahasho in dunida oo dhan aqoonsi ay siiso maamulka fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa. Warbixinta waxaa intaas lagu sii daray in aqoonsi Somaliland ay heshaa uu sii xoojin doono xasiloonida marinka badda cas iyo tan gobolka, iyadoo xaalado cakiran ay taagan yihiin xilligan. Yuhuudda ayaa ka mid ah dowladaha danaynaya in aqoonsi ay hesho Somaliland, taasoo ku taalla goob istiraatiiji ah. Mid ka mid ah danaha ugu waaweyn arrintan Yuhuudda ay ka leedahayna waxay tahay in saldhigyo militari ay ka hesho gudaha Somaliland si ay saameyn ugu yeelato marinka caalamiga ah ee Baabul Mandab iyo sidoo kale kan Gacanka Cadmeed, halkaasna ay uga weerarto Xuutiyiinta dalka Yemen. Yuhuudda hadda waxaa cadaadis xooggan ay saaraysaa dhinaca dalka Maraykanka, iyadoo sii laba jibaaraysa ololaha aqoonsi raadinta Somaliland ee ka socda gudaha Maraykanka iyo ku qancinta madaxweyne Trump in dal madax bannaan uu aqoonsado maamulka fadhigiisu ee Hargeysa. Arrintan waxay ka hor imaanaysaa tillaabooyinka dowladda federaalku ay doonayso inay ku difaacdo madax bannaanida Soomaaliya iyo ka hortagga arrinta la sheegay in xafiiska madaxweyne Trump sida weyn ay uga socotay aqoonsiga xukuumadda Hargeysa ah. Waxaana isha lagu wada hayaa tillaabada dhankeeda dowladda federaalku ay qaadi doonto. Yuhuuddu marar badan ayay ku faantay in xiriir wanaagsan ay la leedahay maamulka Somaliland tan iyo xilligii madaxweyne Muuse Bixi uu joogay, waxaana dhankeeda dowladda federaalku ay raadinaysaa qorshe kasta oo tillaabooyinkan ay ku burburin karto, iyadoo Somaliland madaxweynahooda dhankooda uu ku dhawaaqay in Maraykanka rajo uu ka qabo inuu noqdo waddanka ugu horreeya ee aqoonsi ugu dhawaaqo Somaliland, taas oo xarigga ka jari doonta in dowlado badan oo caalamka dhankooda aqoonsi ay siiyaan maamulkan 30-ka sano ka badan baxsadka ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo soo jeediyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hoosgeeyo dowlad awood leh oo gacanta ku dhigta waddanka oo dhan, islamarkaana ka caawisa waddanka sidii looga adkaan lahaa argagixisada, sidoo kalena dib u dhiska dalka kaalin weyn ka qaadata. Waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khuburo badan oo dhinaca dowladnimada ku xeeldheer ay u soo jeediyeen in waddanku u baahan yahay in dowlad awood leh uu helo, islamarkaana taasi ay ku imaan karto in waddan awood leh si toosa gacanta loogu geliyo oo laga baxo isbarbaryaaca iyo danaha isjiijiidaya ee dowladaha badan ee caalamka ee faraha kula jira siyaasadda Soomaaliya. Waxaa khubarada qaarkood ay aaminsan yihiin in dowladda Turkigu ay noqon karto waddanka ugu danaynta badan Soomaaliya, islamarkaana ugu daacsan dowladaha ilaa iyo hadda taageera dowladda federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekhna ay tahay in waddankaas si toosa uula xirto oo dowladnimada Soomaaliya uu la hoos galo, taasoo ka caawin karta waddanka in lasoo afjaro kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya, sidoo kalena waddanku uu yeesho jihaad siyaasadeed oo toosan oo loogu soo hagaago. Meeshana taasi waxay ka saari doontaa dowlado badan oo caalamka, kuwaas oo danahooda si ay u fushadaan qalqalgelin ka sameeya gudaha waddanka amaba taageera kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Arrintan ayay sheegeen khubaradu in dowlado badan oo caalamka ah oo burbur uu soo wajahay ay ku badbaadeen, islamarkaana dowladnimadoodu ay ku soo kabatay, ayna tahay istaraatiijiyad caalami ah oo la adeegsado marka la rabo dalku inuu ka baxo xaaladaha adag ee uu ku jiro. Soo jeedintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo xubnaha mucaaradku xaalad cabsi ah ay ka muujinayeen qorshe ay sheegeen inuu wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka xaalad degdega lagu gelinayo si looga adkaado argagixisada. Waxaa sidoo kale ay tilmaameen in dowladda Turkiga safarkii ugu dambeeyey uu ku tegey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qayb ka ahayd in xaaladda martial law la yidhaahdo waddanka la geliyo, islamarkaana Turkigu uu ka caawiyo sida awood milatari muddo dalka loogu maamuli lahaa, taasoo meesha ka saari karta dhammaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadda sida doorashooyinka iyo wax walba oo ka soo haray dagaalada dalka looga ciribtiraya argagixisada. In badan oo ka mid ah khubarada dhinaca ammaanka ayaa aaminsan in xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay habboon tahay dalka xaaladaas inuu geliyo, maadaama xaalad dagaal loo jeestay oo qalabka loo wada qaatay, si mar kale aysan u dhicisoobin dagaalada lagula jira argagixisada oo aysan u himajebin shacabka Soomaaliyeed ee ciidamada garab taagan, islamarkaana dhiiraday ee u taagan xilligan inay iska dulqaadaan culayska argagixisada iskugu jira ajaaniibta iyo wiilasha Soomaaliyeed ee la marin habaabiyey bumbooyinka qaraxyada iyo qoryaha loo soo dhiibay. Dhanka kale, waxaa xoga soo baxaya ay tilmaamayaan in dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Masar ay diyaariyaan ciidamadii ugu badnaa oo ay u soo dirayaan gudaha waddanka si ay qayb uga noqdaan howlgallada socda. Ciidamadan ayaa qayb waxay ka yihiin fulinta heshiiska difaaca ay wadagaleen Turkiga iyo Soomaaliya iyo sidoo kale Masar iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana labadan dowladood ay diyaarinayaan sidii gudaha dalka ay u keeni lahaayeen ciidamadaas oo dowladdu ay dalbatay in si toosa loogu beeriyo howlgallada xilligan ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo isku kaashanaya la dagaalanka argagixisada iyo sidii gebi ahaanba kooxahan loo cirib tiri lahaa. Dhanka kale, hub culus oo labada waddan ay diyaariyeen ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoo laga soo dejin doono Dekadda weyn ee magaalada Muqdisho, waxaana hubkan uu ka imaan doonaa dhinacyada Ankara iyo Qaahira. Dowladda Turkiga waxaa la sheegay in maraakiib dagaal ay ku soo rarayso hubka ugu cuslaa oo casri ah, kaas oo loogu talagalay in lagu jebiyo argagixisada kana awood badan hubka gacanta kooxda ku jira, maadaama dad badan oo khubaro dhinaca ammaanka ay aaminsan yihiin in dowladda iyo ciidamada ay wadato iyo inta argagixisadu ay isku hub haystaan aan la kala adkaan karin, qasabna ay tahay in hubka awood badan kana casrisan kan argagixisada loo gacan geliyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Masar dhankeeda waxaa la filayaa inay gudaha dalka keento ciidamada uga qayb noqonaya howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM iyo sidoo kale ciidamo dheeraad ah, kuwaas oo fulin doona heshiiska difaaca ee labada dowladood ay wada galeen. Labadan dowladood ciidamada gudaha dalka ay usoo diraan ayaa loo arkaa kaalin muuqata inay ka ciyaari karaan la dagaalanka argagixisada, maadaama labaduba ay ballan qaadeen inay ka go'an tahay sidii kooxda loo soo afjari lahaa, guulo waaweyn oo wax ku ool ahna looga gaari lahaa. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Beesha caalamka ayaa madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe waxay ku qasbaysaa inay tagaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaana ay ka qayb galaan gogosha uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu yeeray dhammaan mucaaradka iyo cid walba oo siyaasadda waddanka danaysa si looga tashado xaaladda adag ee xilligan dalka uu ku jiro, dagaalada socda iyo arrimaha siyaasadeed iyo sidoo kale doorashooyinka qof iyo codka ay dowladdu ay doonayso dalka inay ka qabato. Soo jeedinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee gogashaas nabadeed waxaa durba si weyn u soo dhoweeyey xubno ka mid ah mucaaradka uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheyre iyo mas'uuliyiin badan ayaa si weyn u taageeray gogashaas oo ay sheegeen in wax badan ay ka bedeli karto xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ku ammaaneen inuu aqbalay ugu dambeyntii in la isdhegeysto oo quburada iyo sidoo kale siyaasiyiintu u dhaganuglaado. Dhanka kale, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa dhankiisa soo dhoweeyey gogasha uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u arko fursad uu uga badbaadi karaa xaaladaha adaga uu ka wajahayo dagaalka uu la galay dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ay ugu horeysaan kushaabadaynta argagixisanimada iyo sidoo kale in dowladda federaalku waaran soo qabasho ay u jartay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Sidoo kale Axmed Madoobe waxuu xamili la'yahay cunaqabateennada ay saartay dowladda federaalka, iyadoo dhaqaale la'aan xooggan ay haysato maamulkiisa, ilaa iyo haddana uu awoodi la'yahay qabashada doorashadii uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland caleemasaarkeeda. Sidoo kalena dowladdu waxay ka xayirtay inay tagaan magaalada Kismaayo xildhibaano iyo mas'uuliyiin badan oo doonaya Axmed Madoobe dhankiisa inay la saftaan. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankiisa weli ka jawaabin arrinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay. Waxaa soo baxaya xogo tilmaamaya in beesha caalamku ay cadaadis ku bilowday labada madaxweyne maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe si culays loogu saaro inay tagaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, gogasha uu dhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay ka qayb galaan. Labadan madaxweyne ayaa cabsi badan ka qaba tegistooda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, maadaama khilaaf adag uu kala dhexeeyo dowladda federaalka, horeyna ay ugu dhawaaqeen gebi ahaanba inay xiriirka u jareen dowladda dhexe oo ay u dhaqmi doonaan sidii dowlado madax bannaan aysan la macaamili doonin Villa Soomaaliya. Dhanka dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa marar badan iska diiday inuu taga magaalada Muqdisho xilli loogu yeeray ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka, waxaana uu aaminsan yahay in shilqool uu la kulmi karo haddii uu tago caasimadda Soomaaliya iyadoo uu jiro khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe. Waxaa Siciid Cabdulaahi Deni la sheegay in fariimo adag ay u dirtay beesha caalamku, islamarkaana loogu yeeray tegista Xalane, iyadoo amnigooda labadan madaxweyneba ay damaanad qaadayso beesha caalamku si ay ula kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay dhankiisa inuu diyaar u yahay xilligan wax walba oo ay tabanayaan maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka inuu kala xaajoodo, islamarkaana uu ku qanciyo in gebi ahaanba arrimaha siyaasadda lagu hormariyo dagaalka dalku uu ku jiro si bulshada Soomaaliyeed looga dulqaado culayska maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aaminsan in isbeddel xilligan dagaalka dalku uu ku jira ka dhaca waddanka iyo doorasho la qabto ay keeni karto in mar kale kooxdu ay nasiino hesho, islamarkaana ay dib isku soo abaabusho oo ay soo awoodeystaan, waxaana uu dadaal xooggan gelinayaa sidii inta xukunka uu jooga gebi ahaanba kooxda looga takhalusi lahaa. Si kastaba waxaa isha lagu wada hayaa haddii cadaadiska beesha caalamka uu suurtogeliyo in labada madaxweyne maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland lagu qanciyo tegista magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka iyo ka qaybgalka shirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in la iskugu yimaado ee gogasha nabadeed ah, islamarkaana looga wada xaajoonayo dhammaan waxyaabaha danta u ah waddanka, sidoo kalena looga hortegayo wax walba oo sii kala fogeyn kara siyaasiyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada intaba. Garaad TV ayaa daawanaysaan.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Ingiriiska ayaa waxay u gafeen dowladnimada Soomaaliya, iyagoo sheegay in waddanka aysan ka jirin wax dowladda, si weynna waxay u cambaareeyeen hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogayihii hore ee gaashaandhigga dalka Ingiriiska islamarkaana hadda ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka UK, Gavin Williamson, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku tilmaamay dowlad fashilantay. Xildhibaanka ayaa ku booriyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay qiraan madax bannaanida Somaliland, halkii taas beddelkeeda ay ku mashquuli lahaayeen waxa uu ku sifeeyey ciyaaraha duqannimada ah. Gavin oo si weyn ugu ololeynaya qadiyadda madax bannaanida Somaliland ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uusan wada xukumin magaalada Muqdisho, taasina ay caddayn u tahay fashilka dowladnimadiisa. Xildhibaankan ayaa saadaaliyey in sannadaha soo socda dalal badani ay aqoonsan doonaan Somaliland oo ah hadda dhinaca keliya ee nabadgelya dimuqraadiyadda ay ka jirta Geeska Afrika, sida hadalkiisu u dhigay. Siyaasigan iyo kuwo kale u dhashay dalka Ingiriiska ayaa dhankooda wada ololo ballaaran oo aqoonsi Somaliland ay ku helayso, waxaana ay marar badan mooshin horgeeyeen baarlamaanka waddankaas, iyadoo taasoo ay keentay in magaalooyin badan golayaashooda deegaanku ay aqoonsadaan Somaliland, sida magaalooyin Liverpool ay qayb ka tahay. Si kastaba, waxaa tani gafcad ay ku tahay madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladnimada. Xildhibaankanna waxaa si toos ugu dhawaaqay in Muqdisho qarka ay u saaran tahay inay ka baxdo gacanta dowladda Soomaaliya, isagoo raacaya hadalladii fadeexadda ahaa ee maalmo ka hor ka yimid dhinaca Somaliland, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta ee maamulkaas oo ku dhawaaqday in magaalada Muqdisho qarka ay u saaran tahay inay gacanta u gasho kooxda argagixisada AS ee dagaalka kula jirta dowladda federaalka Soomaaliya, sida wasiirka warfaafinta ee Somaliland uu ku andacooday xilliga kaabiga ku haysa caasimadda waddanka. Ugu dambeyntiina, maleeshiyaadka kooxda argagixisada AS ayaa cabsi ay ka qabaan duqeymaha isdaba joogga ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee Akinci ee dowladda Turkiga ay siisay dowladda federaalka Soomaaliya owgeed waxay u joojiyeen dhoolatuskii iyo dabaaldegyadii waaweynaa ay qabsan jireen maalmaha ciidda. Shalay iyo maanta laguma arkin deegaanada kooxdu gacanta ay ku hayso wax dabaaldeg iyo dhoolatus iyo isku imaatin toona ah, waxaana kala dhuuntay horjoogayaashii kooxda, iyadoo sidoo kale maleeshiyaadka looga digay inay goobo iskugu soo baxaan. Baraha bulshada iyo warbaahinta maleeshiyaadka ayaa si weyn loogu baahin jiray bandhigyada iyo dhoolatuska maleeshiyaadka kooxda, balse sanadkan ma jiro wax dhoolatus ah, sababtuna waxay la xiriirtaa culayska xooggan ee kooxda haysta iyo duqeymaha isdabajoogga ah ee goob kasta oo ay iskugu yimaadaan lagu beegsanayo. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in arrintan si gooni ay ula xiriirto saamaynta diyaaradaha Akinci oo cabsiya qalqal xooggan horjoogayaasha kooxda ay ka muujinayaan. Wararku cayntaas ay kusii darayaan in wax dagaalyahano ah aan lagu arkin deegaanada ay maleeshiyaadka Shabaab joogaan, sida Galhareeri oo Galgaduuda, Jilib oo Jubbada Dhexe ah, Mubaarag oo Shabeellada Hoose ah, Ceelgaras oo Galgaduud ah, Buqa Qable oo Hiiraan ah, Jowle oo Muduga iyo Kuuyo Barrow oo Shabeellada Hoose ah. Goobahaasna waxay yihiin meelaha ugu waaweyn ee isku imaatinadooda ay ka abaabuli jireen. Horjoogayaasha sare ee kooxda ayaa dhankooda waxay adeegsadeen fariimo cod ah oo ku saabsan munaasabadda, iyaga oo ka baaqsaday in si toosa ay uga soo muuqdaan barahooda bulshada si aan loo aqoonsan goobaha ay joogaan. Si kastaba, tani waxay muujinaysaa culayska xooggan ee kooxda haysta iyo sidoo kale sida duqeymaha lagu naafeeyey maleeshiyaadka ay u argagax geliyeen. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, si share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaana Allah.